Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay hay-adaha kala duwan ee garsoorka Koonfur Galbeed. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Kulankan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu la qaatay hay-adaha kala duwan ee garsoorka Koonfur Galbeed ayaa looga hadlayay arrimo ku aadan sidii dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed looga hirgelin lahaa adeeg garsoor oo dhammaystiran, iyo sidoo kaleeto warbixin looga dhagaysanayay hay-adaha garsoorka kala duwan ee kulankan ka qayb galay waxyaabaha u qabsoomay muddada la hirgeliyey adeega garsoor ee deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo saacado qaatay kadib, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kula dardaarmay hay-adaha garsoorka ilaamaha ammaanka sidii laysku waafajin lahaa, wada shaqeynna u dhexmari lahayd hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka markuu soo dhammaaday, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dhakhtar Axmed Cali Muuse, ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee madaxweynaha ay kala hadleen kulankan.
Waa markii ugu horreysay ee laftirkooda ee labadii sano ugu dambeysay inay dhaqaalo helaan. Dhaqaalahoodana waxay codsay in kor loo sii qaado. Madaxweynahan taas waa ka aqbalay, iyo wuxuu aad iyo aad madaxweynaha u dardargeliyey oo u ballan qaaday in insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha ugu macquulsan la dhisi doono garsoorka gobollada. Gobolka Bakool oo maanta maxkamadeeda dhisanta ay diyaarsan tahay in la tago garsoorka dib loo hagaajiyo. Sidoo kale garsoorka Shabeellada Hoose iyo degmooyinka oo dhammaan oo maanta oo dowladda gacanteeda ku jiro oo maanta la tegi karo in garsoorkeedana oo la dhiso, weli garsoorka iyo xeerlaalintii la geeyana aada u ballan qaada madaxweyne, wuuna ku adkeeyey. Wuxuu kaloo madaxweynaha aada u taabtay kulankan maanta wada shaqaynta ee booliiska iyo garsoorka mar walba inay ahaato wada shaqayn dhab ah, inay si sax u wada shaqeeyaan garsoorka iyo booliiska, sababtoo ah waa hay-adaha iskugu dhow wada shaqayntooda. Garsoor la-aantiis haddii uusan booliiska fulintiisa ama uusan ama awaamirtiis uusan qaadan, garsoorka ma dhaqan galaayo. Booliiskana haddiisan awaamirtii waxay geeyaan oo dad ay geeyaan in maxkamadihii cadaalad aysan marinna, waa dhib badanaa ka imaan karo. Marka inay wada shaqeeyaan. Wuxuu kaloo ballan qaaday in si wada jir ah in loo raadiyo tababaro oo garsoorka iyo booliiska dhex maro, iyo wuxuu kaloo ballan qaaday kulamo oo sida maanta annaga uu nala kulmo garsoor ahaan oo la kulmi doono booliiska iyo garsoorka, ay isxog wareysan doonaan, ay ka wada hadli doonaan wada shaqeyntooda. Waxaa kaloo oo garsoorka maanta laga wada hadlay xeerka nidaamka garsoorka oo maanta oo qoristiisa ay dhammaystirantay, sidii lagu horgey lahay hay-adaha ku shaqada leh, iyo dhismaha guddiga adeega garsoorka oo lafdhabar ama aasaas u ah garsoorka horumarkiisa. Dhammaan madaxweynaha waxyaalahaas laga codsaday wuu noo ballan qaaday in si deg deg ah lagu samey doono. Waxyaalaha kale ugu muhiimsan in madaxweynaha maanta uu kala hadlay in himilooyinka garsoorayaasha kor loo qaado, sidii oo hamigooda iyo dardargelin lahaayeen ee ugu muhiimsan cadaaladdaas in la falo, uu kusoo celceliyay dhowr jeer. Marka aada u mahadsan madaxweynaha. Wuxuuna kaloo ballan qaaday inuusan noqonayn kulankii ugu horeeyey uguna dambeeyey, ay noqon doonto insha Allahu tacaala sidaan si ka badan in iskugu imaan doonaan dhowr kulan ah. Marka wuuna soo waana.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.